Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal, Ramadaan mubaarak. Meel walbo aad dunida ka joogtaanne caafimaad iyo cimri dheer ayaanu idiin rajaynaynaa. Halkani waa Beledweyn City. Fadlan hadday ay tahay markii kuugu horeysay, soo follow garee pageka, sidoo kalena subscribe dhe pagekeenna kale ee aynu ku leenahay barta YouTube-ka. Aynu ku bilaabana ee dagaalada ka socda dalkaasi Rushiya ayaa sii galaya maalmo khatarteedu ay aad iyo aad u sarreyso, kadib markii magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ay ciidamada dalka Rushiya ay duqeyn ku ekeeyeen, haba ugu darnaata magaalada lagu magacaabo Bakhmut. Magaaladaas ayaa waxaa la sheegayaa in ay weeraro cir iyo dhul ah ay ku soo qaadeen iyo weliba dhanka badda ciidamada Rushiya, gaar ahaan kooxda loo yaqaano Wagner Group. Ciidamadaas uu hogaaminayo ninka dhiigyacabka ah ee hadda idiin muuqda ee lagu magacaabo Yevgeny. Ciidamadan ayaa ku xasuusan doontaa xasuuqyadii ay ka geysteen dalka Libiya. Sidoo kalena dal kasta oo muslimiintu ay ku badan yihiin, amaba gaalaba ha noqotay, oo laga dareemo in ay khataru ka soo jijileedahay, ayaa waxaa la sheegayaa in ay mar walba dhegta dhiigga u daraan dadka ku nool oo aanay marnaba u kala aabba yeelin. Ciidamadan madhaxayaasha oo hogaaminayo ninkan generaalka ah ayaa waxaa la sheegayaa in ay yihiin kuwa ugu arxanka daran ee caalamka maantay la joogo ku nool. Sidoo kalena ciidamadaasi ayaa waxaa la sheegayaa in ay cagta mariyeen guud ahaanba magaalada Bakhmut lagu magacaabo, taas oo maalmihii ugu dambeeyey dagaal xiire xiiraah oo kula jireen ciidamadaasi Wagner Group iyo sidoo kale ciidamada dalkaasi Ukraine. Afhayeen u hadlay ciidamada Ukreiniinta ayaa sheegay in uu gebi ahaanba sheegashadaasi ay tahay waxba kama jiraan, islamarkaana aanu wax caddaymaa una u haynin ninka hogaamiya ciidamada Wagner Groupka lagu magacaabo ee lagu magacaabo asagane Yevgeny. Ninkaas ayaa waxaa la sheegayaa in uu asagune caalankoodii ku soo bandhigay gudaha magaalada, islamarkaana ay ka taageen xarumihii degmada magaaladaasi laga maamulayay. Sidoo kalena ciidamadu Wagner Group ay gaalabaxayaan hareeraha magaaladaasi. 26 weerar oo isxiga ayay iska caabiyeen ciidamada Ukreiniinta ee mayalka adag, islamarkaana dagaalada aad moodid in ayba la dhasheen, kuwaas oo aan isleenahay waa ciidamo aan marnaba dib u jeeso aqoon. Ciidamada Ukreiniinta oo rag iyo dumar iskugu jira ayaa moodaa in ay si dhaba u difaacanayaan dalkooda, ugana difaacayaan si ay gumaysi aanay u hoostegin.